Laga qaaday maalintii dhawada afhayeenka ahaana caradii unbaa uu kaa hogeysay, wax kale may ahayn. Marka haddii danideegeeda ku xoqota ma weyde, marka inuu nafsi siyaasadeed ka dhigto waa soo dhaweynaya. Cidda ku wareegaysa xisbiga Kaah baa cid ka dhex hadlaya, waxaan leenahay doodaasi waa dood jaban, waqti uma hayno, laakiin waxaan waqti u haynaa inaanu ku qancino Somaliland barnaamijka xisbiga, barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Qurba joogta xisbiga Kaah, sidaynu ka warqabno, xisbiga Kaah waa xisbi dhowaan saaxadda dalka ku soo biiray oo xisbinimadiisii aanay muddo sanada gaarin oo fragile, laakiin haddana waa xisbi markuu maclururka ahaa mugiisa iyo miisaankiisuba uu la macnahaa xisbi Kaah. Marar badanna waan sheegay, rukunada ugu waaweyn ee uu ku taagan yahay waa haweenka iyo dhalinyarta. Haweenka iyo dhalinyartu door weyn bay xisbiga Kaah ugu jiraan. Waa dadkii guusha gaadhsiiyey bay hormuud u yihiin in Kaah xisbi noqdo. Xafladani caawa waxay gaar u tahay qurbajoogta xisbiga Kaah. Si kaliya laabaanu idinku soo dhaweynaynaa dalkiinnii hooyo. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada xisbigiinnii. Dhowr iyo 20kii sane ugu dambeeyey Somaliland, hadday noqoto xisbi iyo hadday noqoto madaxweyneyaalba, halka wax laga dhiso waa qurbaha, gaar ahaan Yurub, gaar ahaan aan carabka ku dhuftay UK. Waa halka laga karkariye, laga shiilo siyaasadda Somaliland, waa halka xisbiyada laga soo saaro, waa halka madaxweyneyaasha laga gardaadiyo. Waxaan rajaynayaa in Kaah uu noqon doono xisbigii bedeli lahaa xisbiga maanta talada dalka haya. Waanu bedelayaa biidnillaah marka la eego sansaankiisa. Qurbajoogu mas-uuliyad weyn ayay xisbiga u hayaan. Kow, inay iibgeeyaan afkaarta xisbiga, in dhaqaalaha xisbiga ay u soo ururiyaan. Gaarigu haddii uu bilaashidaal yahay ma socdo, ma dhaqaaqo. Xisbigu dhaqaala la'aan ma socon karo. Bajetka uu dowladda ka helaana aad buu kooban yahay, xisbinimaduna way ballaaran tahay. Waxaan ka codsanayaa qurbajoogga inay guntiga dhiisha isaga xidhaan, inay midnimadooda ka shaqeeyaan, inay ka fikiraan sidii xisbigu dhaqaalo xooggan u heli lahaa oo uu kaga qayb galo doorashooyinka lagu soo foodalay ee tartan. Waxaan rajaynayaa in qurbaha ama xisbiga ugu awooda badan qurbuhu inuu noqdo xisbiga Kaah. Waa xisbi shacabka Somaliland si kal furan ay u soo dhoweeyaan. Waa sidaa hore loo sheego, waa xisbi aan qof qof ka lahayn, qofna qof ka sheegan karin. Waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi doodiisa qof walba miiska keeni karo. Maaha xisbi cid gaari leedahay, maaha xisbi cid deegaan gaari leeyahay, waa xisbi Somaliland oo dhan leedahay. Waxaan kusoo koobayaa, aad baan u soo dhaweynayaa qurba joogta. Waa mahadsantiin. Intani in ka badan bay leeyihin maamuusu, waa istaahishaan, xaq baa u leeyihin, waa mudantiin maadaama door weyn aa ku leedihin. Waxaan kusoo koobayaa, xisbigu waa xisbi qaran oo waa xisbi mucaarado, waa la jirjiiraya. Waxaan ka warqabnaa siyaasadda Somaliland jiirjiirkeygii buuqaygu iska badan yahay. Silsiladii xaydha waxaa ku jirtay tixaxay hareeraha kaleefkii markay gacantu haarowday, waa tii fartii hilib dalqaha kaa haraatiday. Waxaan leeyahay nin odayo xajiibanaya xisbigii maalin dhaweyd, Guuleed Xawaashana, maxaa geliya xiiqiisa? Xisbiga Kaah wuxuu ku mashquulsan yahay dantiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo sidii xisbinimadiisa uga shaqayn lahaa. Ee mashquulkuma aha inuu xisbi kale farageliyo, institution kaloo lamida inuu farageliyo. Shaqadeeda iyo qorshahayagana ma aha. Cidda ku wareegaysa xisbiga Kaah baa cid ka dhex hadlaya, waxaan leenahay doodaasi waa dood jaban, waqti uma hayno, laakiin waxaan waqti u haynaa inaanu ku qancino Somaliland barnaamijka xisbiga, barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kaah inaanu ku qancino. Aad baa umahadsantiin, waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Gacmo furan iyo niyad furan iyo kal furan ba ku soo dhowaada.
Hogaankana waan salaamayaa, oo ugu horeeya guddoomiyaha, hogaamiyaha, xogayaha guud iyo dhammaan mudantiyo mas-uuliyiinta kale ee waxa weeyaan madasha fadhiya. Dadaal baa laynooga baahan yahay. Waxaad markaa qurbaha ku noqotaan, waxaa loo baahan yahay inaad guntiga dhiisha isaga xidhaan, inaad xisbiga dhaqaale u raadisaan, inaad xisbiga siyaasaddiisa ku qancisaan dadka qurbaha idinla jooga. Laga qaaday maalintii dhawadaa bayeenka ahaana, caradii unbaa uu kaa hogeysay, wax kale may ahayn. Marka haddii danideegeeda ku xoqota ma weyne, marka inuu nafti siyaasadeed ka dhigto waa soo dhaweynaya.